Gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye ayaa maanta xadhigga ka jaray Hotel Suryare oo ka mid ah hoteelada taariikhiga ah ee ku yaalay magaalada Hudisa. Munaasabad loo qabtay dibufurka hoteelkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray madax ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, ciidanka booliiska, odayaal, waxgarad iyo bulshada ku dhaqan magaalada Hudisa. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdikariim Jaamac Waalo oo isagoo ku hadlayey afka mulkiilaha hoteelkaasi oo ka warramay adeegyada uu bixin doono iyo taariikhdii hudheelkani ku lahaa magaalada Hudisa.
Noo farxada inay naga soo qayb gashaan dhammaantiin furitaanka hodheelka Suryare ee qadiimka, oo intii karaankayaga aanu ku samaynay dubuhabayn iyo casriyeyn, insha Allah abdullaahi alkariim. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa martiina sharafta leh. Hodheelka Suryare annagu waxaanu ku, insha Allah, waxaanu ku iibin doonaa un wixii lagu yaqaanay bariis subag sixiro leh iyo hilibkii jilicsanaa ee cadda adhiga ayaa lanagu soo hagaagaya. Waxaan dambe imika la wado iyo waxaan cuntooyinkan casriga ah, annagu waxaan sinayna, insha Allah, raadkaa hore un bariiskii caddaa iyo subagii iyo sixinkii intii baanu insha Allah ku dadaalay inanu dadka ka qabtiro.
Odayaal iyo waxgarad kala gedisan iyo mas-uuliyiin ka soo qayb galay munaasabadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dibufurka hoteelkan cusub ee laga hirgelinayo magaalada Hudisa.
Waa hudheelka iyo Suryare waa taariikhdaas ayay ku leeyihiin mandaqadan Somaliland. Waa magaalooyinkii halgankii iyo ciidamadii SNM bayska u ahaa. Suryarena wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, dadkii ka qayb qaatay halgankii iyo waxa weeye quudintii mujaahidiintii SNM. Waxaanu leenahay marka hore Allah u naxariistay Suryare. Inta magaciisii soo noolaysay, hudheelkii soo noolaysay, mulkiilayaasha maanta hudheelkiisii dib u soo noolayna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Waxa weeyaan hudheelkii Maxamed Suryar ee qadiimiga ahaa, inta badanna inaga maqnaa tayadiisu, ciddii soo ka howlgashay ee ka shaqaysay soo noolayntiisa, dibudhiskiisa iyo ee ka waajib qaadatay, xasanaadka miisaanka Allah ugu daro.
Hudheelka waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii iyo taariikhdii marxuumkii. Wuxuu ku yaallaa meel istaraatiijida oo gobolka iyo waddanka oo dhan istaraatiiji u ah. Waxaa keliya tee loo baahan yahay dadka transitka ah ee safarka ah in amnigooda la ilaaliyo oo ay nabadgelyo ku helaan xilliga ay hudheelka yimaadaan ay ku qadaynayaan.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaannu ka soo qayb galno xafladda furitaanka hoteelka oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya degmada iyo gobol ahaan guud ahaanba. Aad iyo aadna waannu ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha leh, Ilaahay ha u barakeeyo, waananu ku faraxsannahay insha Allah. Ummaddana waxaan u sheegaynaa inay
I'm very happy, very highly excited to have been part of this great occasion. And I would like to thank and congratulate the owners of this Mate restaurant and for having extended an invitation to me as well. I'm really happy.
Gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo sidoo kale gudoomiyaha magaalada Hudisa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey meheradan cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Hudisa. Waxaanay sheegeen hudheelkan uu ka mid ahaa hudheeladii taariikhiga ahaa oo dhowaan ka xidhmay magaaladaasi.
Dhow la lahaa weliba maamulka degmada Sheekh wufuuddaannu keeni jirnay halkan. Sheekh humaanaan casuumi jirine, sidii sileeg baanu filaynaa, waayo xilliyada qalloocan baana lagu soo dhici jiray. Xilligaa qalloocan Hudisun baan hudheelkanaan wax ka heli jirnay. Xidhiidhkii baan la yeelan doonaa haddii la yidhaahdo. Ilaahay oo barakeeya baanu leenahay.
Ay ku soo hirtaan dadku gobollada dhexe ka yimaada iyo gobollada bariba ka yimaada. Raashin wanaagsan ayuu lahaa, maamul wanaagsan buu lahaa. Waxaanu horta Ilaahay uga baryaynaa hudheelkaasi inuu noqdo hudheelkiina anfaca dhammaantiiba oo lagu soo dhiirrado.
In badan buu halkan ka soo joogay, annagoo arday iyo annagoo macallimiinaba waxbuu nagu siin jiray. Marka aad iyo aad baan u xasuusanaynaa bariiskii caddaa iyo subagii caddaa. Waan soo dhaweynaa hodheelkan. Ilma Xaaji Cismaanna waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, ma hadaa magacii taariikhdii soo celiseen.
Waynu wada garanaynaa hudheelkani waxyaabo badan buu caan ku ahaan jiray. Wuxuu caan ku ahaan jiray subag sixinoo markaa iminka lasoo lisay. Wuxuu caan ku ahaan jiray malab saafi ah. Wuxuu caan ku ahaan jiray hilib iyo bariis macaan oo ay dadka safarka maraya magaalada waddooyinka maraya jeclaysan jireen. Waxaannu insha Allahu tacaalaa Ilaahay ka baryaynaa hudheelkan inuu noqdo hudheelkii qadiimiga ahaa.
La qaado midna waa ka marag furayaayo.
Dee maantaba waxaanu ku qadaynay subagii sixinka ahaa iyo xeedhadii caana ahayd ayaa miis walba saarayd. Waxaanu leenahay inta ku tala gashay ee diyaarisayna Ilaahay jasaay wanaagsan ka siiyo. Annaguna waanu ku faraxsanay inaanu ka soo qayb galno dhammaanteen, madax iyo minjo. Waxaan leeyahay waanu ku ducay.